Waa Itoobiyaanku u hadlay. Itoobiyaanku wuxuu dhahay aniga haligala tashto ayuu dhahay Itoobiyaankii arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadan soo socda ee AUSSOM, sida uga jeedaan maqaalkan Addis Standard ee soo qoreen. Sidoo kale waxay uga digayaan African Unionka iyo kuwa UN-ka iyo Itoobiyaanka wuxuu uga digayaa qaladaad hagelina kulaha. Yacni waxaa meesha ka dhex fahmay aniga haddaanan qaldaneen, ciidamadan Masar la keenaayo yaan halaga joojiyo oo basareysan ah meesha ku jirto, warqado si gooni ah u diraayan aniga aan ogeyn way jirtaa. Warwarkaan iga riix. Waxaa rabaa maanta inaad diiradda saaro. Ma ogtahay horta runta markii laga hadlo, markii lagaa guuleysto ninka ragga ah wuu qirtaa, waa laga guuleystay ayuu dhahaa. Maanta Amxaarada way naga raayeen, tusaalooyinna waa idin wadaa. Midda kale, inaan qirano ina laga raayay waxay muhiim u tahay qaladaadkaas oo kale inaanan mar kale ku dhicin berri iyo berri dambe iyo wixii ka dambeeya. Sidaa ogtihiin, inta badan tusaalooyin idin soo qaataa, maantana waxaa idin wadaa tusaalooyin. Horta Amxaaradii tan iyo markii dagaalka ala galnay Itoobiyaankii 1977-dii ee dhul qaar aan ka qabsanay, markii dambe Ruush iyo Kuuba ayna soo jebiyeen, Amxaaradii istaraatiijiya degsatay. Waxay dhahday Soomaalida sidee uga reynaa? Istaraatiijiyadii ay degsadeen waxay dib u eegeen sida Ruushka uu samayn jiray, sida Maraykanka uu samayn jiray, adiga waddamadan awoodda leh waxyaaba ay sameeyaan. Waddamadan awoodda leh waxyaaba ay sameeyaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah operations kala duwan. Waxaa ka mid ah mid psychology iyo sidoo kale mid loo yaqaano covert. Tusaalaha ku siinaa, Ruushka wuxuu ka sameeyey labadaanba waxa loo yaqaano psychological operation iyo sidoo kale covert operation. Labadaas wuxuu ka sameeyey dalka Ukraine oo hadda uu ku duulay iyo Georgia, iyo wuxuu ka sameeyey sidoo kale Syriadan maanta aa maqlaysaan. Maraykanna dalalka uu ka sameeyey haddaa idiin soo taxo, Iiraana ka mid ah. Dadka xasuusta taariikhda waagii ninka la dhihi jiray Maxamed Shah, ninka la dhihi jiray ama loogu dhawaaqo Shah, Maraykan jaajuus Maraykan oo ah CIA iyadu ninkaas u shaqayn jiray, madaxweyne dhan oo Iiraan oo Maraykan u shaqaynaya, taariikhda dadka xasuusta. Sidoo kale Mobutu Sese Seko, madaxweyne Afrika caanka ahay, ninkaas asagana jaajuus kaloo Maraykan u ahay. Marka dunida waxay haystay labadan mabda, shuuciga iyo midka Maraykanka. Marka waxay samayn jireen dalalka dunida ayaa la yani la dhexgelayaa, dadkoodaa la bedelaa maskixiyan, dad ayagoo u eg horta meesha lasoo saaraa. Usoo laabta marka tusaalooyinka Itoobiyaanka uu nagu sameeyey. Itoobiyaanka wuxuu nagu sameeyey, tallaabada ugu weyn uu qaaday oo uhur aniga aslahi waa u hirgashay, waa qodobkan loo yaqaana psychological operationka ama psychological war. Waxa ugu yeerta dagaalka caqliga, caqliga lagaaga bedelayo. Tusaale yaraa ku siinaa. Anigan oo TikTokan leh, markaan idinsoo hor fadhiisto muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh aa soo qaato ama aa cambaareynayo, tusaale waaya ah, Xasan Sheekh talaabada uu qaad wuu qaldayahay, kuwa doqomo ah oo siyaasad ahaan aanan u fikiraynin, caqliyan maskaxdooda keliya ay ku jirto qabiil, yacni ay ka dhaadhacsan tahay Soomaali cowboy, Xasan Sheekhuu weerar ku yahay, qabiilkiinuu weerar ku yahay, aa soo ordaya, commentiga soo galaya. Xasan Sheekh tallaabaduu qaaday ma dalkay u fiican tahay, ma dalkay u xun tahay, waxaan lagu cambaareynaya ma sax ma qalad, kuma fikirayaan, qabiiliyan ayay u difaacayaan. Kuwa kale oo Xasan Sheekh uusan ka dhalanin, qabiilada kale ah, ayagana se usoo socdaan, commentiga soo galayaan, waxay ku leeyihiin qabri qoday, tug tug dhalay. Marka Soomaalida, yacni madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Soomaalidoo dhan madaxweyne uma aha. Runta markaa ka hadalno, yuu u yahay madaxweyne? Adigaa ku weydiinaya. Adiga muwaadin dhexdhexaad haddaad tahay, waa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu madaxweyne ku yahay. Laakiin Xasan Sheekh, Kaaraan haddaad tagtid, Balcad haddaad tagtid, Gubadley haddaad tagtid, Jowhar haddaad tagtid, dadku waxay ku leeyihiin waa madaxweynahayga ayay ku leeyihiin. Puntland tag, aagaan Koonfur Galbeed Soomaaliya tag, adii Soomaalida kaloo dhan aanan ahayn qabiilka uu madaxweynaha kasoo jeedo waxay aaminsan yihiin in uusan Xasan Sheekh ayaga matelin. Waxaa tusaale kugu soo qaadanaa arrinkaas in nalooga guulaystay dagaalkaas maskaxiyanka ah, waana la kala saarsaaray. Hal madaxweyne ma aamini karno inuu jiro. Waa sababta marka isla Itoobiyaankii firia, yes, isagaa sameeyey, isagaa saas noo kala saarsaaray. Adiga aamin ama ha aaminin. Isla Itoobiyaankii markuu psychologyga ku guulaystay, wuxuu haddana nagu dayay covert. Covert micnaheed waxaa waaye waa dagaal Itoobiyaanka shaatigii shaatiga Soomaaliga kusoo gashanaya, yani qofka Soomaaliya umalaysaa. Waxaa tusaale fiican ku ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro kulligooda maanta waa covert ama wax loo yaqaano proxy waaye.
Kulligood hal qof, hal madaxweyne intuu kusoo hor istaago Etoobiyaan iyo badda nalaga dhacaayo iyo waxaan annaga dhallinyaradeenan aan ka ahayn iyagoo hadlaya, adiga ma maqashay? Waa may, soo ma ah? Meesha yaa keensaday? Isweydii adig. Marka labadan operation, midkan psychologiga ah oo gebi ahaanba ay nooga guuleysteen, oo maanta mabda'a keliya ama caqliga keliya aan ku fikirno uu noqday caqli qabiileed. Commentigaa la soo galaa, waxaa arkaysaa maantoo dhan waa isku dhegan yihiin. Kan Farmaajo taageeraya soo qoray kama ahan madaxweyne Soomaaliya taageerka ma aha, waxay ka tahay qabiil ahaan u taageer. Kan Xasan Sheekh soo qoraayo commentiga aa arkaysid kama aha madaxweynenimo u taageerka ma aha, qabyaaladay ka tahay. Sidaas awgeed way naga guuleysteen cadowga psychology ahaan, waana loo kala saarsaaray. Anigana waxaa idin leeyahay aada uga niya jabsanaya, maxaa yeelay sida looga soo laabto arrinkaas psychologiga aad uu u adag yahay. Wayna wareen, meelayna wareen oo wayna sii diyaarsadeen salliga nugu kormar lahaayeen ayaa noqonay. Ko dhalinyaro igu caqli ah saan oo kale u fikrayso inay jirto waa laga yaabaa, laakiin waxaan u malaynaya inay yihiin dad aanan tiro badnayn. Fiiri, haddaa u malaysid Itoobiyaanka inay anaga barnaamijkan nagu dayayaan, ma aha. Congo, Rwanda iyo Uganda ayaa ku dayay isla mashruucan psychological operation iyo sidoo kale wax loo yaqaano covert operation. Congo ay ku dayeen, waana u hirgashay. Congo waa kala daadatay, waxaa ka taajiray Rwanda oo dal aan bad lahayn ah iyo Uganda oo dal aan bad lahayn ah. Macdanta ka buuxdo Congo, doqomadaas waxaa ka faa'iidaystay dalalka dariska ah, maxaa yeelay waxaa lagu furay operations, waana laga faa'iidaystay. Ethiopia anaga tiya nagu wada. South Africa, Mozambique iyo Gambia ayaa isla sheekadaas ka samaysay, way ka faa'iidaysatay. Mozambique markay kala daateen, iyagu isku mashquuleen, caqliyan ee eber noqdeen, South Africa way ka taajirtay. Maanta dalalka ugu taajirsan ay ka mid tahay South Africa, dadka og. Marka waxaa rabaa dhalinyarada, mawduucyada noocan way adag tahay inaa idaacadaha Soomaaliya aa ka maqashaan, maxaa yeelay caqligiyaan meesha yaalin. Maalinba maalin ka dambeyso dagaalkan psychologiga na lagula jiro, Itoobiyaanka nagula jiro iyo sidoo kale Kenyaanka, waxay u muuqataa inuu u hirgelaayo maalinba maalin ka dambeyso, oo doqomo aa sii noqonayno, qabyaaladiistayaal aa sii noqonayno ayay u muuqataa. Hal mid aa kusoo gabagabeynaa: qabiilka asaa iska dhammaan doono. Ha ka xumaanin adiga, ha ooyin, ha cararin, asagaa iska dhammaan doono. Waxaan wax waaraya ma aha. Ani ilama aha qabyaaladda ama qabiilka maanta jiro inuu waarayo, ilama aha. 20 sano, 30 sano, 40 sano waxay qaadataba, xilli laga shalaayi doono waxaan maxaa u taageeri jirnaa dhihin doontiin way jirtaa. Laakiin waxaa idin leeyahay maanta fikirkaas Ilaahay ha idin gelin.